Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alab idinkugu soo gudbinaa. Aroorteenna waxaanu ku eegi doonaa kulamadii shalay ilaa xalay dhacay iyo weliba waxyaabo badan oo aan dul istaagi doono wixii laga yidhi kuwa maanta, gaar ahaan nadiga kubadda cagta United iyo Arsenal, kulan xiise badan oo maanta la ciyaarayo. Wax badan ayaan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waanu dul mari doonaa natiijooyinka shalay ilaa xalay ka dhacay dhammaan horyaalada waaweyn ee Yurub. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa adkaatay oo kulamadii ugu horreeyay la daawaday ay ka mid ahayd ciyaarta. Gool iyo waxba xidiga Kyle Walker ayaa dhaliyo, De Bruyne ayaana caawiyay. Sheffield ayay kaga takhaluseen. Weliba baryahan waa goolgooleysanaya iyo goolal fara badan lagama hayo. Ku darso nadiga kubadda cagta Chelsea wixii goolaha daaso saddex gool bay ka kicisay Burnley oo marti ay u noqdeen. Xidiga Ziyech oo gool caawiye, goolna isagu dhaliyay. Ku darso Zouma iyo weliba xidiga kale Timo Werner ayaa loo kala wakiishay goolasha, halka guul aada iyo aada u adag ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo West Ham ayay ku garaaceen garoonkooda Anfield. Inkastoo markaas iyagu goolka waqti dambe u yimid, haddana championska dadka difaacanaya habeenkii xalaytoo lahaa waa dadaaleen, waana ay gurteen mirahoodii. Inkastoo West Ham lafsadoodu ciyaar fiican iyadu ciyaartay, laakiin waxay fan ka dhigteen fursadaha lumintooda. Haddii sidaasay tahay, La Liga habeenkii xalaytole Madrid iyaguna wixii gool lahaa waa daadiyeen, afar gool bay ka kiciyeen kooxda Huesca. Eden Hazard ayaa candhalo ugu dambeyn waa curatay oo 392 cisho kadib goolkii ugu horreeyay isagu dhalinayaa. Weliba wiilkan muddo dheer ayaa la sugayay. Karim Benzema laba goola iyo weliba Federico Valverde weliba kulankii labaad oo xiriir ayuu isagu dhalinayaa. Saas bay marka iyadu ku adkaatay Madrid ama Madridista xalaytole si weyn bay u faraxsanaayeen. Atletico Bilbao 2 gool iyo gool baa markaas iyadu kaga adkaatay kooxda Sevilla. Weliba Osasuna 3 gool iyo gool baa guuldaro kasoo gaartay Atletico Madrid ama Rojiblancos. Joao Felix laba gool buu isagu dhaliyey, rigoore baa xitaa markaasi u suuragelino. Weliba ogsoonow hat-trick buu dhalin lahaa, laakiin laba gool buu dhaliyay. Torreira ayaana isagu dhaliyo. Kooxda kubadda cagta Arsenal buu ka tagay xidiga. Saasoo ay tahay marka iyaguna gool baa laga dhaliyey. Xidiga Joao Felix kulankii Champions League laba gool buu dhaliyey, kulankana laba gool buu dhaliyo. Wiilku waa cajiib. Weliba ku darso nadiga kubadda cagta ee Barcelona way kufaysaa. Hadde waxaa lagu leeyahay afartii kulan ee lasoo dhaafay halkii laga rabay in iyagu 12 dhibcood ay helaan, maadaama kulan kastaba saddex dhibcood lagu bixinayo, laba dhibcood bay ka heleen keliya. Sevilla kasoo bilow, Sevilla kasoo bilow ilaa hadda waxaa leeyahay kooxdu guul waa ay laadahayo, maxaa yeelay Getafe waad ogeedeen. Dib ku darso Madrid laba waa la garaacay, midaa barbaro ku darso, kana ku daro. Marka sheekadu ma sahlana, laba barbaro iyo laba guul daraa, macnaha laba dhibcood keliya ayay helayaan, 12 dhibcood halkii ay heli lahaayeen. Antoine Griezmann ayaa gool u bareeyey, kaasoo uu ka dhaliyay xidiga Luis Rojo. Ninka marka 31 daqiiqo, 63 daqiiqo ayuu yimid goolka. Inkastoo casaan ay qaateen naadiga Deportivo Alaves, haddana Barcelona qaybtii dambe way ku fatahdayo, wixii weerar ahaa iyo wixii fursado ahaa way abuureen, laakiin wax goosha kubadda u geliyay baa la waayay. Inter barejo Xaliimo caadadeedii bay u noqonaysaa. Ha, maxaa la yidhi? Xaliimo qisadii ahayd caadadeedii bay u noqonaysaa. Interna caadadeedu waxa waaye waa marag madoonto inay caadadeedu u noqonayso. Inter bareejo bareejo bay gashay oo 2-2 bay Parma la galeen. Wiilkii markaa Gervinho ah ayaa ku faryareystay. Baryahan baa lahaa Gervinho bay janna ay doonanayaan. Halka duqowda lagu xanaaneeyo 2-2 ay la dhaafi weyday kooxda kubadda cagta ee Parma. Weliba ciyaartii ka dhacday Giuseppe Meazza ee magaalada Milano, xidiga cajiibka ee Gervinho ayaa labada gool ka dhaliyay. Gervinho waa la garanaya, nin cajiibo Roma baa dee usoo ciyaarayo, Arsenal de waa la garanaya, rag fara badan baa markaasi aada uga ninkan meelo kala duwan buu kasoo ciyaaray. Xidiga Brozovic iyo weliba Perisic ayaa kala dhaliyo, 90-ka ayuu yimid xitaa goolkoodu. Naadiga kubadda cagta ee Parma guul bayba ka gaari lahayd baa leeyahay. Marka waa ka naadiga Cagliari lafsadoodu 3-2 baa markaas iyadoo looga adkaaday oo Bologna ayaa garaacday, laakiin Paris Saint Germain iyagu waa adkaanayaan 3-0. Ander Herrera, Kylian Mbappe iyo Pablo Sarabia ayaa u kala dhaliyo saddexda, iyaguna waa ka meelahooda ku farayaraysanayaan. Meesha yaa kaloo joogaba hadde Champions League unbaa la arkaa wax xoogan, ma meesha wax xoogan baa jira.
Iyaguna ma xoogano, laakiin horyaalkaa tabar daran. Markaasaa markay badiyaan waxaa leeyahay PSG shan bay ku badisay. Jarmalkoo kale shalay tole cajiib buu ahaayo. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich wax kasta way iska badinayaan iyagu. Kuwan waa badinayaan. Thomas Muller oo rigoora iyo Gnabry ayaa labada gool u dhaliyo, Draxler ayaa goolka dhaliyaguna. Marka Colin ayaa markaasi Goat kooxda ah markaa iyagu isku dayay inay ka adkaadaan, laakiin 2 gool iyo gool baa looga adkaaday. Dortmundna 2-0 ayaa markaas iyadoo Arminia ay kaga adkaatay. Labaduba Hummels baa loo wakiishay. Sidaasoo ay tahay, Mainz iyo weliba Augsburg ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay. Eintracht Frankfurt gool iyo gool bay la dhaafi weyday kooxda Bremen. Mönchengladbachna gool iyo waxbay Leipzig iyo ku garaaceen Leipzig. Kadib markaa aad aragteen Man United waxay kusoo dhigtay, mar kale way kufayaano, meel dheer uma socdaan. Marka Leipzig meel dheer uma socdaan. Kuwii dhacay inta aanu kaga gudubno. Haddaba waxaa lagu leeyahay Arnold ka waran, 77 guul ayuu haystaa baa lagu leeyahay 100kiisa kulan ee ugu horeeya horyaalka Premier League taariikhda. Wiilkan guulihii intii ugu badneed buu haystaa. Keliya waxaa ka guulo badan 79 guula waxaa haysta wiilka la yidhaahdo Ederson Moraes. Kooxda kubadda cagta City buu ka tirsan yahay. 100kiisa kulan 79 guul ayuu ku haystaayo. Arnold ninkaabaa ka sarreeya taariikhda baa leeyahay, nin kaleo ka sarreyn karaya ma jiro. Weliba nadiga kubadda cagta ee Liverpool dee waxaa lagu leeyahay kooxdii labaad ee Premier League ee markaa shabaqeeda laga dhaliyo gool saddex kulan oo xiriir ah, iyadoo weliba garoonkeeda ku ciyaarayso, haddana weli way guuleysanaysaa leeyahay, kadib Blackburn Rovers markaasoo November 2009kii sidaas iyadoo ay ku dhacdayo. Ku darsa xitaa Liverpool waa unbeaten baa lagu leeyahay 63 kulan oo gurigooda ay ku ciyaareen. Ku darso iyo 50 kulan way guuleysteen, 11na barbaro. Marka waa silsiladahoodii ugu fiicnaa tan iyo 1980kii bishii Decembero. Chelsea ayaa ka fiican keliya, Chelsea ayaa keliya ka fiican oo 86 jeer iyadoo unbeaten markaasi haysto, marna aan gurigeeda markaa looga adkaanin. Marka waa silsiladii ugu fiicnaa Chelsea waa leeyahay Premier League. Marka koox gaartaba ma jirto. Weliba haddii aanu eegno goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona habeenkii xalaytola ka habaarsaday, toddoba jeer buu kubad badbaadiyey baa leeyahay. Wiilka cajiib buu ahaa. Weliba xitaa waxa uu sameeyey wax waali bay ahaayeenoo waa laga yaabay baa layidhi. Barcelona bilaabashadeedii ugu xumayd ayay ku bilaabanaysaa horyaalka wadankaasi Spain La Liga tan iyo 2002dii, 2003dii. Maxaa yeeley waxaa lagu leeyahay lix kulan iyadoo ciyaartay keliya sideed dhibcood iyadoo haysata, waa yaab baa lagu leeyahayo. Maxaa yeelay 2002dii ayaa sidaas ku dhacday baa laleeyahay. Mar kale ay dib u bilaabanaysaa qaab aan wanaagsaneyn. Weliba Messi 45 bulzon ama laad xor ah ayuu isagu tuuray 41kii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamadooda marka laga hadlayo. Hal bulzon ama hal laad xora buu ka dhaliyay, Osasuna bay ahayd weliba kulankii ugu dambeeyey July 2020 horyaalka xilciyaareedkii hore. Koeman ayaa ka hadlay ciyaartii xalay toole iyo wiilashiisa qaabkii marka ay ugu horkufeen kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Weliba waxaa la arkay ninkan oo Valverde oo kale kursiga ku hurdaya. War waxaa la yidhi, "Niyow Valverde, maad noqotay? See waaye kursiga ku hurdaysa habeenkii xalay toole ahay? Kursiga ayaad ku hurdaysay ciyaartoo socotay." Wuxuu yidhi, "Haddii aad rabtay sawirkaas inaad igu dhaliishid, halkaa iigu jooji, wax kale ha iigu darino, xadkaa ku jooji," buu leeyahay. "Waxaan rumaysanaa," buu yidhi, "ciyaarta in wax walbaan u sameynay si aad u guulaysan lahayn." Isla markaana wuxuu sheegay rigooradii markaa Dion marka laga hadlayo inay fiican tahay wax kale inaan laga hadlano, isla markaan halkaa lagu joojiyo, sababtoo garsoorka wixii ku saabsan hore baan uga hadlay, buu yidhi. VAR iyo weliba garsoorka iyo weliba sheeko kasta ku saabsan aniga hore baan uga hadlay, wax kale oo aan ku celinayo habeeraate ma jiraan, buu leeyahay. Geesta kale, horyaalka wadanka Ingiriiska waa la joojinaya ma la joojinayo ayaa shalay toole laysku dhex waday, sababo ku aadan Ingiriiska waxa uu gelayaa markaa bandow, wadanka lockdown ayuu gelayayo, waa la xirayaa wadanka. Waxaa leeyahay isku socodkii weliba meelo badan oo la tegi lahaa lama tegi karayo. Sky Sport ee wadanka England waxay tilmaamaysaa horyaalka wadankaas Ingiriiska iyo weliba Championshipka wax saameyn inaysan ku yeelan doonin. Ciyaaraha kale way jiri doonaan saameyno kale, laakiin labada tartanba ma jiri doonaan wax saameyna ku yeelan doonaan baa layidhi, sababtoo ah marka la eego jamaahiir ma soo xaadiri doonto, sida hadda uu isagu yahay ayuu ahaanayaa, mana jirto sabab markaasi waa leeyahay hadda loo xiro Premier League saameyn kale loogu yeelo. Hadda marka goobaha laysugu imanayay, maqaayadaha iyo weliba hoolalka waaweyn, meelaha kale xafladaha lagu dhigto iyo weliba meelo kale ayaa la sheegay gebi ahaanba inaan laysu iman karayno. Marka meelaha laysugu imanayay, weliba meelaha markaa buuqa ka dhalan karayay ama zaxmada ayaa la dagaalamaya baa leeyahay. Sidaas daraaddeed Premier League waa furnaan doonaa. Habeenkii xalay tolaadood baa ka dhalatay Maxamed Salaax qaabka markaas isagu rigoorada lagu siiyey, weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolkii rigoorada ay dhalisay. Laakiin mushkiladda waxaa leeyahay VAR baa iyadu markaasi si weyn loo dhaliilayaa ee ma aha Maxamed Salaax keligii. Weliba xitaa garsooraha waxaa suuragala baa layidhi inuu arko ama inuusan arkin, sababtoo ah waa keligii garoonka, laakiin VAR maxay garoonka ku joogtaa baa layidhi. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa weerar adag ku qaaday marka la eego Maxamed Salaax iyo weliba qaabkii uu isku tuuray, islamarkaana rigoorada loogu dhigay. Weliba xitaa rag badan oo Liverpool ayaa ku jiray dadkii dhaleeceeyey, islamarkaana wax ka sheegay ninka Maxamed Salaaxa. Hammers tababaraheeda Moyes waxa uu sidoo kale sheegayaa in qaabka markaasi wiilka rigoorada lagu siiyey aysan ahayn mid cadaalad, islamarkaana waajib ay ahayd buu yidhi in dib loo eego. Rajabeel baan dareemayaa buu yidhi, sababtoo ah go-aanka waxay ahayd ba inay wax ka bedelaan marka la eego. Marka ninkan wuxuu isagu sheegaya in rajabeel isagu dareemayo. Liverpool ayaa kusoo noqotay halkeedii caadada u ahayd ha dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Iyagoo horyaalka waxay u bartay meesha ugu sarreeya ha in markaas iyagu ay ku fariistaano, haddii kale warka waxaan ahayn kuma soconayo. Iyagu waxay u bartay meesha ugu sarreysa in markaa iyagu ay ku jiraan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa dhaliilay xidigii hore kooxda kubadda cagta West Ham, islamarkaana wuxuu leeyahay: war Premier League ha laga joojiyo Liverpool rigoorooyinkaas siinaysaan oo Maxamed Salaax rigoorooyinkaas siinaysaan ha laga joojiyo. Ninka la yidhaahdo Tavo Scriner, ninka wuxuu isagu sheegayaa in macquul aysan ahayn ninkan marka Maxamed Salaax rigoorada qaabka lagu siiyo. Wuxuu isagu yidhi, isagoo Talk Sport la hadlayay, umuurta waxay mid aada u liita buu yidhi. Maxamed Salaax garsoorku miyuusan eegin buu yidhi qaabka u dhacay? Xitaa VAR lama filan bay igu noqotay buu yidhi go-aankii qaadatay, maxaa yeelay markaad eegtid waxay ahayd mid aan macquul ahayn qaabka uu isku ridayo. Intaa keliya kuma istaagino, rag fara badan ayaa weeraraya Maxamed Salaaxo. Waxaan kuu sheegayaa mid ka mid ah haliyada kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weeraraya, waxaana uu ku weeraraya qaabka waxa markaasi uu u maamulay xidiga Maxamed Salaaxo, sababtoo ah wiilka rigoorada markaasi isagu wuxuu ku raadiyey baa layidhi xiilad iyo weliba istuurtuur. Ninka la yidhahdo Graeme Souness wuxuu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool ha ay qadariso, islamarkaana taariikh weyn la sameeyey. Souness wuxuu weerar ku qaadaya Maxamed Salaax. Daily Mail ee wadanka Britain ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi: aniga haddaan ahaan lahaa garsooraha Premier League buu yidhi, ha ma siiyeen Maxamed Salaax rigooradan siiyey, maxaa yeelay waa arki lahaa buu yidhi waxa uu sameeyey. Weliba xitaa ma aha hal xabo buu yidhi, maalin kasta ayay joogto noqotay. Dabiici maaha buu yidhi qaabku u dhacay. Ninkan Liverpooles waaye, dhiiggiisa Liverpool baa ku jirta, taariikh weyn buu la sameeyey. Maxamed Salaax buu ku dhagan yahay. Wuxuu leeyahay: war wax dabiici maaha waxa ay sameeyeen buu leeyahay. Ninka Klopp ah ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigaasi Phillips, isagoo sheegay in wixii ay ka filayeen Phillips ka badan uu isagu sameeyey, isla markaana Phillips Messi maaha buu leeyahay. Halka igu joojiyey marka, halka igu joojiyey, maxaa yeelay isagu Messi maaha, laakiin wixii aan ka filaynay in ka badan ayuu noo sameeyey buu yidhi. Saas buu isagu yidhi. Haddaba lafsadiisu waa uu ka hadlay. Isagu wuxuu sheegay in ciyaartu uu ku riyoonayay, isla markaana fursadda inuu helo in badan qalbigiisa ay ku jirto, isaga iyo weliba qoyskiisu aada ugu faraxsan yihiin sida markaa ciyaarta uu uga faa'iidaystayo. Wuxuuna isagu sheegay in mar walba hadafkiisu yahay sidii kooxda uu caawin lahaa, isla markaana fursadda uu helo ugu raaxaysan lahaa. Ciyaartu waxay ahayd mid adag buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaa la yaab leh, anigoo kooxda kasii baxaya ayaa haddana markaasi fursad u helaya oo kooxda aan u ciyaaraya buu leeyahay. Lampard ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka hadlay xidiga Pulisic. Wiilka waa ka dhaawacmay baa leeyahay. Wiilka wuxuu isagu sheegayaa dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo, isla markaana 24-ka saac ee soo aadan la xadidi doono. Wiilkii jilibka ayaa laga haystaa baa leeyahay. Dhaawiciisu nooca ma wuxuu leeyahay waa fiican yahay, waa fudud yahay, aad wax u daran maaha buu leeyahay. Marka 24-ka saac ee soo aadan ayaa la sugi doonaa Pulisicka kooxda kubadda cagta Chelsea in la caddeeyo. Messi xalaytoole waxay ahayd baa layidhi casaan in la siiyo ee xataa jaale xataa in loogu ekeymeen, sababtoo Messi waa tegey kubadda inta qaadatid ninkii Hernandez oo isaguna madax falluu qabo ha ku dhufo kubaddii jaalla hoo la yidhi adigana. Xiriirka kubadda cagta ee ninka la yidhaahdo Ander Oliver waxa uu isagu u sheegay shabakada Marca wadanka Spain, ra'yi ahaan markii uu ka hadlayo, in naadiga kubadda cagta ee Barcelona kabtankeeda ay ahayd in la siiyo casaan, balse aysan ahayn in la siiyo jaallo buu yidhi, sababtoo ah garsooraha buu ku laaday buu yidhi. Ha ahaato ku talagal ama yaysan ku talagal ahaanin buu yidhi, isaga casaan buu mudnaayo, ma ahayn buu yidhi miduu mudnaa in la siiyo xidigaasi markaa jaalle. Geesta kale, kooxda kubadda cagta Blues golhayeedu waa laga yaaban yahay. Mendy ka waran? Lix kulan baa la ciyaaray, ha hal gool baa laga dhaliyay. Ka waran inta kale? Dee clean sheet baa la haystaa. Ka waran ninkan lixda kulan ee ugu horreeyay Chelsea uu ciyaaray? Ogsoonow laakiin lixdii kulan ee ugu dambeysay kiiba markaas imisaa laga dhaliyay mataqaanaa? 14 gool baa laga dhaliyay ninkan isagu lixdiisa kulan ee ugu horreeya. Maxaa yeele kuwii ugu dambeeyay haddii laga soo qabto kiiba waxaa laga dhaliyay 14 goolo. Xaalkiisu marka ma wanaagsaneen. Xakiim Ziyech Chelsea wiil baa usoo baxay, canug markaa ka dhalaalaya bidixa dhiin, gudaha bokiska dhiin, banaankeeda, gudaha garoonka, geeska.
Meel kastoo geesa, bidix iyo midig, meel kasta waa ka ciyaarayayo. Wiilka assist waa haddana waa caawinaya. Marookaankan waa laga yaabay kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea. Kulankii Champions League isagu wuxuu ahaa mid markaasi Krasnodar mid goobjoog waa, isla markaana dhaliyey. Dabcan Burnleyna waa aragtayo, isagu wuxuu ahaa mid muuqday. Marka kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea wiilkan waa u ifayaayo. Inter waa lagu yareystay, waxaa farayareystay wiilkii hore ee Arsenal isagu ciyaari jiray, ninka la yidhahdo Gervinho. Wiilkaabaa xalaytola iska haystay. Waxaa leeyahay Messi iyo Ronaldo haddii markaa iska barbar ciyaaraan sidee bay noqon lahayd, oo labaduba marka hal koox ay u ciyaaraan qaabkan baa laleeyahay. Cavani caawa lagu soo bilaabayaa baa laleeyahay. Wiilkan ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Palermo, waxaa laleeyahay horyaalka Ingiriiska buu iman lahaa, isla markaana naadiga kubadda cagta Manchester United baa hadda haysata, laakiin Cavani waxa uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Man City baa laleeyahay. Cavani marka waxaa leeyahay ugu dambeyn Ingiriisku waa imanaya, maantan waa ciyaarayayo. Quique Setien oo waraysi dheer isagu bixinayay mid ka mid a warbaahinta dalka Spain isagu la hadlayay ayaa wuxuu isagu sheegay Messi inay adag tahay isagu markaa in la maamulo, gacanta lagu hayo. Wuxuu yidhi Messi waa adag tahay inaad markaa gacanta ku haysata, markaana ha aad maamushido lama maamuli karayo buu leeyahay. Eder Sarabia wuxuu ahaa tababar ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona waqtigii Quique Setien, laakiin way isku dhaceen ninkii Messi ahaa iyo weliba rag kale baa la sheegayayo. Warbaahinta ayaa soo dusisayba. Waxaa la yidhi tababarka ma ku noqonaysaa? Wuxuu yidhi ani gurigayga baan joogaa, baddaan ku raaxaystaa, lo-deyda baan la joogaa. Barsha maxaan ku geynaa, lo-daada iskama dhexaan istido markii horeba. Marka wuxuu leeyahay lo-deeda baan la joogaayo. Kulanka caawa wuxuu yahay mid aan sahlan, isla markaana fantastic oo si weyn loo wada sugayo. Kulan dhaafay baa jiri doona baa leeyahay caawa. Weliba wuxuu yahay mid aada u adag. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba naadiga Manchester United ayaa ciyaari doona mid ka mid a kulamada sida weyn loo sugayo, kulan wax badan markaa laga ogaan doono. Manchester United iyo weliba Arsenal waxay ciyaari doonaan 7:30, laakiin 3da galabnimo oo kale Southampton iyo Aston Villa baa jiri doona. Newcastle iyo Everton 5ta galabnimo ay jiri doonaan. 7:30 waxaa jiri doonta Manchester United Arsenal. Tottenham iyo Brighton waxay jiri doontaa 10-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Valencia xitaa way jiri doonaa kulamo kale horyaalka, laakiin Milanello ayaa 2:30 duhurnimada ah. Sidoo kale Juventus way jiri doontaa iyo 5ta galabnimo. Ronaldo kaydka ayaa lagu soo bilaabi doonaa. Corona waa uu kasoo caafimaaday, isla markaana diyaar buu noqon doonaa odaygii Ronaldo ahaa. Marka waa Lazio iyo weliba Torino marka way jiri doonaan. Napoli iyo weliba Sassuolo iyo weliba kulamo kale ayaa jiri doona. Manchester United ayaa dhibic qura ku heshay baa leeyahay garoonkeeda saddexdii kulan ee lasoo dhaafay ee Old Trafford iyagu ay ku ciyaareen. Dhibic qura bay ku heleen, maxaa yeelay laba jeer waa lagu garaacay, mid bayna markaa barbara kula galeen oo Chelsea ahaydo. Kulankooda afraad haddii ay ku guuleysan waayaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay 1972 73diyo. Shan kulan horyaalka ma aysan guuleysan, waana silsiladahoodii ugu dheeraa tan iyo Febraayo 1990kii. Shabaqoodu waxaa leeyahay 12 gool baa laga dhaliyey. Weliba xitaa waa markaasi rikooradii ugu xumaa marka la eego shan kulan oo horyaalku ciyaareeno 60 sano marka la eego. Maanta Solskjaer 100 kulan ayuu leelinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana 55 kulan ayuu guuleystay, 21na marka waa kaayo waa barbaro, halka markaas isagu guul daraystay 23 kulan. Arsenal saddex jeer markaa horyaalka ay gool ka dhali waayaan waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2016kiio, iyadoo sidoo kale Arsenal lix kulan iyadoo ay guuldaraysatay asalka, sagaal kulan ay banaanka iyagu aadeen marka laga hadlayo horyaalka. Sidoo kale Arteta shabaqiisa buu xafitay baa leeyahay 11 kulan oo horyaalka ah. Arsenal iyagu ma ahayn kuwa kusoo guuleysanayay marka ay tagaan garoonka naadiga kubadda cagta Manchester United. Muddo dheer oo inkaar baa ka haysata Manchester United, ma aysan guuleysan afartii kulan ee horyaalka oo Arsenal iyagu ay la ciyaareen. Arsenal maanta Old Trafford bay tegaysaa. Haddii ay kusoo adkaato waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2006dii iyo 2007dii. Tan iyo waqtiga rikoorkaas murugada leh baa loo diiwaan gelinayaa. Gudahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mida mid ah. Salaam.